Mujaahid Nuur Mindis, aqoon-yahan halgaba ahna musharaxaatan u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland. Musharax Mujaahid Nuur Mindis waxa uu ka mid ahaa halyeyadii dalkan iyo dadka dhiigooda u soo huray ee heryada cadowga ka dulqaaday. Mujaahid musharax Nuur Mindis waxa uu ka mid ahaa hormoodkii safka hore kaga jiray halgankii dib u xoraynta dalka tan iyo dib u dhiskii dalkana. Waxa uu Mujaahid Nuur Mindis dalka iyo dadkaba ugu soo shaqeeyey qalinka, oo halgankii qorigu markii uu dhammaaday waxa uu haddana safka hore ka galay halgankii qalinka, oo uu ilaa iyo wakhti xaadirkana ugu howlan yahay ama ugu soo shaqeeyeyba sidii qarankiisa uu hore ugu sii socon lahaa. Musharax Mujaahid Nuur Mindis waa halgamaa, aqoon-yahan, siyaasi, mas-uul howlkara oo Rabbi dulqaad iyo mas-uulnimaba ku galladay. Waa musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada oo sidii caadada u ahayd raba in uu ummaddiisa wax u qabto, isla markaana wakiil uga noqdo aqalka sharci dejinta dalka. Waa shakhsi mudan oo daacadnimo, diin, edaab iyo dhowrsanaaniba ay ku idishahay. Dhawaaqii shaacinta musharaxnimadiisa Mujaahid Nuur Mindis waxa guud ahaanba ku diirsaday oo si laxadle u soo dhoweeyey guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana shacbiga ku dhaqan magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo uu ka sharaxan yahay Mujaahid Nuur Mindis.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashii.
Mujaahid musharax Nuur Mindis waxa uu ka mid yahay afraadda kooban ee bulshada reer Somaliland ay ulanayso in ay mudan yihiin in ay wakiillo uga noqdaan aqalka sharci dejinta, isla markaasina ay xilalka kale ee qaranka u qabtaan dad noociisa oo kale ah. Waa shakhsi caan ku ah oo aan marnaba laga masuugi karin daacadnimo, karti, aqoon iyo welibana hufnaan ay u dheertay diin iyo asluubiba. Mujaahid musharax Nuur Mindis waxa uu mudan yahay in ay shacbiga reer Somaliland u hibeeyaan fartooda, isla markaasna ay ku doortaan aqoon, karti, daacadnimo iyo weliba hal abuur iyo curin sharci oo uu intaba koobsaday.
Isu qadaa. Intii la dhaqdaa